Magaalada Muqdisho keliya yaan tusaale kugu soo qaadaya, lacag ka badan 140 milyan oo dollar baa sanadkii ka aada shidaal. Haddii half la dhimo, waa 70 milyan oo dollar. 70-ka milyan oo dollar la dhimay may aadeen jeebka shirkadaha ee waxay aadi lahayd jeebka dadweynaha. Oo sidee u aadaysaa? Korontada qiimaheeda la jebin lahaa. Korontada qiimaheeda marka la jebiyo, lacagtii shidaalka ku bixi jirtay dadweynahay u baaqatay. Dadweynuhuna lacagtii u baaqday waxay uga faa'idaysan lahaayeen meelo kale, ama waxbarashahaas kaga bixiyeen, ama biyaha ku gateen, ama dhar ha ku gateen, ama cunnaha ku gateen. Lacagtu si kale uga baaqan lahayd. Soomaaliya waxay u baahan tahay in awoodda la saaro green energy-ga, in laga shaqeeyo. Weliba marka la gaadho Xarar Dheere ilaa waqooyi wixii ka xiga, dabayshu aad bay ugu badan tahay. In dabaysha laftigeeda la invest gareeyo aad bay muhiim u tahay. Tamarta cagaaran Soomaali keliya maha, bini aadamka oo dhan yay nacfu leedahay. Weliba sabankan maanta aynu joogno waxay ugu nacfi badan tahay dadka tuulooyinka iyo baadiyaha jooga ee faynuuska wax ku akhrista, ee carruurtu indhihi kaga xanuuntay. Inay solar yar guriga saartaan oo ay carruurtoodu habeenkii wax ku akhristaan aad bay nacfi ugu leedahay. Guud ahaan haddii 1 megawatt oo solar ah haddii la rakibo, wuxuu badbaadinayaa 700 oo tan oo carbon dioxide hawada gelin lahayd wasaqda horta uu badbaadinayaa. Laba, wuxuu badbaadinayaa hadday ugu yar tahay 160 ilaa 170 foosto oo shidaala oo dalka dabadiisa aadi lahayd, oo u dhiganta lacag ka badan, waxaan ka hadlayaa halkii bil, lacag ka badan dhowr, waa 1 megawatt haddii la rakibo. Marka tamarta cagaaran waa future-ka energy-ga. Haddeertana meel fiican bay maraysa, laakiin Soomaaliyana weliba waxay ku fiican tahay meelaha adduunka ugu fiican. Waxaa la yidhahdaa 3000 ilaa 3500 oo saacadood bay Soomaaliya qoraxda ka heli kartaa sanadkii, meesha Yurub ay ka hesho wax ka yar 1000 saacadood, oo saasay tana haddana ay sii invest garaysanayaan oo ay dhaqaalegeliyaan. Marka tamarta cagaarani runtii waxbarashada, khaasatan habeenkii, carruurta habeenkii wax akhrisata ee madarasooyinka dabka loo shido, ee guryaha aan awoodda u lahayn koronto inay gashadaan, tamarta cagaaran baa xal u ah.